Cabdicasiis Lafta Gareen madi aragtan haddii dhigto qolkiya ku baxway xaqiiqiyan u taarisiinayo hamin warkan habay dhatiyo intiisu habay yamare Facebook ama sheegaa soo dheeraantiisii, laakiin iimaan Allah saasal ku ogaaday. Alxamdulilaahi, dadka sida maalaan ali lankila raay ananta kor ku dheegiso eedan hanaysan Cabdicasiis waa haba baratiye hawada laka aami, hawada laka aame.
Adag kow marta sharafta cidata qiimaha leh oo reer Koonfur Galbeed oonta fidhi wali samcazuuntay mase kulankan siin qaban qaabaya madala samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madala muddooyinkanba may buu aha arrimooyinka qadiyadda meeli ka teegan walaa ka ziyaadiya ku hadalaasi, haddana wali go'aansatay in bulshada la wadaag.
Geed iyo qiiqiis waa lisla tuuraaye, hal sano kadib la tuuro ayadoo ixtiraam loo hayo madaxweynaha jamhuuriyadda waa laga aqbalay. Arrintii ma aysan dhicin. Dadkii waxaan ahaa Baydhabo joogay oo lahaa haddii extension Cabdicasiis loo sameeyo, extension waxaa ka dhalan kara extension kale. Kii 2 sano oo dadkii shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed kuu diidanaayeen kaaga qaaday, inaad maanta aad tiraahdid qabiilkiisu igu soo abaabulayaa, dowladnimada meesha ugu xumeed waayo. Qofna daciifnimo meeshii uu ka gaari lahaa meeshaas waayo. Dadkan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed degan ee qabaa'ilada Soomaaliyeed ka kooban waa dadka ugu dowladnimada jecel. November 2024 maalmaa ka harsan, ninkan intuusan dalka kala geynin, madaxweynow, doorashada waktigeeda ku dhawaaq.
Kan dowli fadaan dowlada qaranka Soomaaliyeed been ku gudbaan male walaalan koy danee danayste shalays dantiis gordow sheerkii Koonfur Galbeed afyo eedii ay ma fadaan maana fada doon.
Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay xalkay kala shaqeyso deegaanada shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Xalka keliya furan inay tahay doorasho inay deegaankaas ay ka dhacdo sida u dhaqsiyaha badan daalimkaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.